Haddii aad maqli jirtay hebel intuu roodhi qalalan soo qaatay buu kula dhuuqay hebel, iyadii oo video ah waatan. Videogan aad ujeedaan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay oo social mediaha Soomaalida agilgilaya ama ruxaya. Gabadhan iyo wiilkan quruxda badan ee Soomaaliyeed ayaa videogan ay soo duubtay gabadhani waxa uu gebi ahaan bahantay quluubta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aad Soomaalidu ay ula ashqaraareen ulana dhaceen wiilka yar ee quruxda badan iyo gabadha hooyadii ahaa ee quruxda badan ee sida quruxda badan videoga usoo duubay. Videogaasi oo saameyn fara badan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay. Si kastoo adiga ay ahaataba, Ismagaba ayaa ka masayrtay videoga isaga ahaa. Iyaduna waxaa isku dayday inay isla videogii video lamid a soo duubtay. Intay wareegtay xaafadoodii umal bay kaga tagtay. Umal waxaa la dhahaa qofku markuu xaafadooda ka xanaaqo. Xaafadoodii bay umal kaga tagtay, xaafad dariska bay tagtay. Xaafadii dariska ahayd ilmaha yaroo ay dhaleen oo gabadh weyn ahaa ayay soo qaaday ilmihii. Kolley idinma hordhacayo, bal horta videogan marka hore la daawada.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, maku cidleeyaye, maku cidleeyaye.
Maasha Allah, gabadh Soomaaliyeed iyo ilmaheedii oo aada u qurux badan, video qurux badanna soo duubay. Gebi ahaanba qof kasta oo videogaa daawadana uu dhoola cadaynayo. Aniga wada jeedaysaan uu dhoola cadaynayay. Si kastoo adiga ay ahaataba, Weris Ismagaba ayaa iyaduna videoga mid lamida inay soo samaysa ayay falowgeeda gashay, laakiin xaalku sidii ay ku waday mooye si kale ayuu noqday. Balaga daawada videoga isagana.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, maku cidleeyaye, maku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye.
Ya yaqaana, waxa ay ugu daran ilmaha yare la qanjiirinayo qosol, dee qosol dherbaaxada socota, ilmaha yare feerjilibka, dherbaaxada, khuurtada, tantoobad la isugu daray ee qosolka qasabka lagaga keenayo. Ismagabay, waxa aad samaysay wax wanaagsan maaha. Xaafadaha deriska waxaad ugu wareegtaa inaad ilmahooda aad intaad qasabto aad video ka duubato miya? Way noo tahay. Hooyada Weris baa loo tagaya oo waxa weeyaan lagugu dacweynaya. Ya sheekadaas hadda bilowday miya, inaad ciyaalka xaafadda dariska intaad soo xado aad waxa weeyaan fiidiyoyaal ka soo duubato? Ismagabay, waxaani wax loo dulqaadan karaya maaha. Waa in xarunta ugu dhowee boolisa lagu geeya.
Kula ceeshaye.
Muuqaalkan quruxda badan ee gabadhan beebigeeda yarkaa lasoo duubtay oo quruxda badnaa, beebigiisa u dhool cadeynaya. Fiir bal, Soomaali waxaa ku taqaanaa adigi koobi naag walbaba canugay soo qaadat sinteeda soo saar. Ilmihii la jukayn jiray ma aragta adi oo jugta laga qasi jiray aa lasoo qabanaa, qoslaa la canugi ma qoslooyo. Cunug goormoo qoslaa? Canug jug laga dharjiye waaye. Waaba yaabay, waxaa isleeyahay maxaa maanta maxaa dhacay? Sintaa lagu saarooyaa, waa qosol xooga leh. Canugii jugta lagu waday aadba tuulooyinka madaxa mugta ilmaha waa jukeeyaa, qanjaruufo iyo dil iyo haraanti ay ku wadaan deerwaane. Waa lasoo qaaday canug, sintaa la saarooya. Waxaa la rabaa canug in la duubo. Canugaana canug nolol qanacsanaan iyo canugaa ujeediin nolol qanacsanaan iyo farxada lagu soo koriyey. Waa ujeedaa soo u qoslaaya, macnaha ilmo yar waay, baby waay, macnaha ma fahantay? Qaabka lagu koriyey farxaddii wixii iskaga jiraa nolosha wixiisa, macnaha ay ku nool yihiin xataa macnaha ma kala jeclo, ma fahantay? Laakiin canugan adiga aad jukeyneyda aad soo qaaday sitaa soo saarna inoo qoslaa sugay miya? Codkaan maarata hoos aa idin soo dhigay, gala adika gal markaa aragtiin inta video laga soo dhigay, feeriya idink miyaa sinta la saarnaa? Canugii ma qoslo waayaa be indhow taago. Ilmihii xusulka lagu waday aa la rabaa inay qoslaan. Ka hor see u qoslaya ilmahaas? Ilmaha jugta ka dhaafa, ayagaa qoslaaya, saa camal ay u qoslaayaane. Haddana waxaas waxaa kaaga daran koobiga gabadha muuqaalka u qarxay xitaa kaala iska arag, iska dhaafa, ma yaqaana.
Bulshada ku baahay in xildhibaanad Goobsan ay markaasi u tahriibtay wadanka markaasi Canada, halka iyadana wasiirada maamulka Puntland u qaabilsan dhanka sportsiga iyo ciyaaraha iyaduna ay u tahriibtay dalka markaasi Ireland. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhayay labadaasi gabdhood ee markaasi mas-uuliyiinta ah, ee midna xildhibaanada ay ahayd, midna ay wasiirada ahayd. Dadku waxay isweydiinayeen, maadaama xildhibaanadii iyo wasiiradii ay tahriibayaan, maxaa dadkii kalena markaasi iyaguna ay sameyn doonaan? Waxaana arrintani ay noqotay mid markaasi si weyn baraha bulshada ku baahday saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, dadkuna ay ka falcelinayeen kuna tilmaameen arrinkani inuu yahay mid markaasi muujinaya in Soomaaliya ay tahay meel laga quustay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii ay ka tahriibayaan, taasoo ah runtii mid markaasi aada markaasi u muujinaysa in wax rajo ahaan Soomaaliya laga qabin, maadaama dadkii markaasi hormuudka u ahaa bulshada ee sidoo kale mas-uuliyiintii ahaa in ay markaasi isaga tahriibayaan, taasoo dhalinyarada iyaguna bilcamalka ku haya, kuwa markaasi aan waxba shaqo ku haysan Soomaaliya, ay tahay mid markaasi muujinaysa in iyaguna ay yihiin kuwa markaasi dhiirigelin ay ka helayaan. Si kastaba ahaatee, xildhibaanad Gobson iyo sidoo kale wasiirada Doctoraysa Hodan ayaa gebi ahaanba arrintooda waxay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay dadku ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen. Qaar waxay ku tilmaameen inay ku saxsan yihiin oo ay tahay in markaasi Soomaaliya ay tahay meel aan isku haleyn karin nolol ahaan iyo amni ahaan, halka kuwo kalena ay tilmaameen in runtii ay foolxumo tahay in dad mas-uuliyiina ay markaasi u tahriibaan wadamo shisheeye. Tanna ay muujinayso in gebi ahaanba Soomaaliya iyo dadka ku nool ay yihiin kuwo markaasi aan wax faa'iida.
Gabadhan waa Sacdiye Galmudug. Wejigeeda ma kaaga muuqdaa haddii aad tahay qof waxgarad ah, wax fahma, dadka wejiyadooda akhriya? Gabadhan wejigeeda ma kaaga muuqdaa yacni qof gudaha ka gubanaya? Haddaan kula ka hor maalinka muuqaalkan la duubay, aniga ayaa waxaa ku casuumay beerta Xamar, ayada, Sihaam iyo Nashaadba. Maalinkan Sacdiyo wax muruga igalama muuqan. Farxaday nagula joogtay, farxaday nagula baashaalaysay, farxad ayaan muuqaalo ku wada duubaninay. Balse muuqaaladii la duubay muuqaalkan ayaa ka mid ahaa. Farxadda ee farxsaneed inaysan ahayn mid dhab ah ee gudaha ka gubanaysay waxaana ku ogaaday muuqaalkan dib markaan u daawaday, maadaama ayada iyo gabdhihii kale ay ciyaarayeen oo wiifow ay saarnaayeen. Gabdhaha kale maadaama ay qoslahayeen, Sacdii maxaa murugada u daaray? Maxaa aamusiyey? Maxaa ayada dhan ay la maqan tahay? Ani waa isweydiiyey. Waa sababta muuqaalkan hadda usoo duubayo. Sacdiyo laba arrin ayaa haysato midkood: Sacdiyo inuu problem family haysto iyo arrin jaceyl la xiriirto inay Sacdiyo haysato. Gabadha walaashay waxaa leeyahay, haddii problem family uu ku haysto iyo haddii mid jeceyl uu ku haystaba, horta Ilaahay qalbigaaga ha ku qaboojiyo, culayska ku saaranay Ilaahay ha kaa dulqaado. Waa qof dumar ah, murugada kuma fiicno, farxadda ayay ku fiican tahay. Murugada Ilaahay kaa dulqaado Sacdiyo, culayska ku saaranay Ilaahay ha kaa dulqaado. Aniga sida aan qiyaasayo, waxaa tahay qof xaalad ku jiro. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn qoftii Eglan Show ahayd waa ay soo hadashay. Inta la socotay Facebookeeda waa ay soo hadashay, waxaana la weydiiyey oo kasoo jawaabtay kommentiyo badan oo lagu weydiinayo: "Eglaney, maxaa kugu kalifay inaad sidaan dhan iskugu dadaasho oo isku caateyso? Dhibaatada ku haysata maxay tahay?" Ayay dad badani weydiinayeen iyo sababta ay isku caateynayso. Ugu dambeyntii Eglan Show way soo hadashay, waxa ayna sheegtay sababta ku kaliftay in ay sidaan isneelo u noqoto ama ay isku caateyso. Waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah wiil ay saaxiibo ahaayeen oo ay isla socdeen in ay ballameen, kadibna uu ka codsaday in ay wada kulmaan. Waxa dhacday ayay leedahay, wiilkii meel ayaan ku ballannay, meesha meel caalami oo la wada yaqaano ayay ahayd. Waxay dhahday isaga wuu soo daahay, aniga ayaa meeshii sii tegay ballantu ay ahayd. Kadib ayuu wiilkii yimid, wuuna isoo wacay, waxaana ku dhahay meeshii ballanta ayaan taaganahay. Kadib ayuu dhahay, qofkaasi cayilan ee duqda ah oo aan u jeeda ma adigaa? Kadibna waxa ay leedahay hadalkaasi saameyn weyn ayuu nolosheeda ku yeeshay, waana tan igu kaliftay in aan sidaan oo idil aan isku caateeyo. Waxayna ka timid 100 iyo dhowr kiilo, haddana maanta sidaad u jeedaan 70 kiilo iyo wax ka hooseeyo ayay gabadhaasi iska dhigtay oo way isku dadaashay. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xan ku saabsan Dadka caanka ka ah social mediaha ee Soomaalida ah. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Soomaalida dhexdeeda ayaan idiin soo koobnaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay mid ka hela sheekooyinka noocaasi ah, subscribe inoo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.